Kasta oo dulmi samaysa, cadaalad darro samaysa, waa halkii laga ridi jiray. Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey, waynu garanaynaa, halkanaa laga riday Maxamed Siyaad Barre, halkanaa laga riday Burcayd. Waa halkii ugu horreysay, xabaddii ugu horreysay ka dhacday 27-ka bishii shanaad 88, halkanay ka dhacday xabaddii ugu horreysay ee dalka laga ridaa, halkanaa laga riday Maxamed Siyaad Barre. Maantana waxaan doonaynaa codka ugu badan ee lagu ridaya Muuse ee Cabdiraxmaan lagu saaraya inuu Burcoona. Codku waa inuu 100,000 iyo ka badan, waa inaanu 20,000, 30,000 ka badan aanu ninkaasi maanta inaga helin. Markaynu la saa'idno waa inuu cod an badan helaa oo ilaa 30,000, 20,000 waa inuu helaa.
Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa dowladda dhalan doonta ee Wadani inay ka dhigto sectoriska muhiimka ee ugu muhiimsan dalka, waayo bulsho caafimaad qabta oo daryeel wanaagsan haysata ayaa fakar wanaagsanna dhalin karta.
Bada Cali Goori su-aashii kooda weydiiyey, waxaan ku idhi, "What's next?" Inoo weydii, "What's next?" Inoo weydiiye guddidii ololaha haddii iska casilay, maxaa ku xiga, maxaa ku xiga?
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, waxaana uu hadhimo sharafeedkani daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku gelayo ololaha doorashooyinka Somaliland ee isi saaran. Dhakhaatiirtan kala duwan ee ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa uga mahad celiyey xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi shaqada baaxadda leh iyo dardarta uu la soo galay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Kulankan oo ah kulan mahadcelin oo ay soo qaban qaabisay bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo hogaamiyaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Si gaar ah waxaan ugu dhiirigelinaynaa xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo activity badan iyo firfircooni badan iyo dardar badan la yimi.
Waxaanu leenahay dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa, dee ummaddiina u shaqaynaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu yidhi dadka waxa ugu anfac badan ka dadka ugu anfac badan waxa weeye anfacuhum linnaas. Waxa weeye waa wax weyn baa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha kale nebigu tilmaamay waxaa ka mid a ninkaan ummaddayada dan ka lahayn dan kama lihin baa nebigu, dan kama lihin. Ummadda noocaasa ee miyi iyo magaalaba bayhoofka ku nool ee meeshaa tagtoba ka naxayso ee caafimaad iyo meel u bedqabtaa aanay jirin, dadkaa u soo xaytay ee qurba uga yimi ee meel walba uga yimi inaan u mahadnaqno ayaan waxa weeyaan meesha isugu nimi maanta, gaar ahaan Mubaarig oo dhowaan yimi oo dardar weyn la yimi oo waxa weeyaan shaqo habeen iyo maalinba soconaysa la yimi oo arrimaha isku soo si wacan isugu dubariday oo dadka ummaddan kala fogeynaya ee walaalaha ah ee deriska ah runtii waxa weeyaan inuu arrintaa ka hortago keenay ee daacadda u ah inaanu isna insha Allahu tacaala si gaara ugu sii mahad celinno ayaanu halkan u qabannay. Dee waa mahadsantihiin, hadal badan meesha ma yaallo.
Waa qada sharaf aynu isugu nimi oo aynu is ogeysiinayno inaynu fandaqii ama dagaalka ku wada jirno. Dhakhaatiirta haddii lagu ogaa inay clinic fadhiistaan oo meel fadhiyaan oo meel ku xariisnaadaan, inay soo baxeen baan idiin sheegaynaa. Marka raggaa shaqaynaya aan habeen iyo maalin dee waa la wada shaqaynayayo, xaalad adag baynu ku jirnaayo. Nin baa dagaal caadi inoo cilaamiyey, dagaal baa lainoo cilaamiyey. Dagaalka markii lagu cilaamiyena fadhiga waa kaa xaaraan ilaa dee amaad guulaysato ama lagaa guulaysto. Marka dagaalkii laynoo cilaamiyey waynu ku wada jirnaa. Xildhibaan Mubaarig oo runtii la tabayey, runtii waa la tabayey, halkaa uu joogo lamaana jeclayn inuu dadka soo raaco oo talka soo raaco oo Habar Jeclo wax la qabo oo hogaamiye ugu noqdaanu doonayna. Waad ku mahadsan tahay xildhibaan, waa ku soo dhaweynaynaa, meel fiican baad ka taagan tahay maantaan, halkii lagaaga baahnaa aad joogtaa, barbarkaagaanu nahay.
Waxa weeyaan waa jalsad runtii aad u qiimo badan, aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkeeda. Tan ayno bahda caafimaadku inay weliba annagana soo dhaweeyaan iyagoo shaqada ummadda u hayeen aynu ogeyn, aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay de magaaladii Burco oo kudlo dhalinyaro ah oo magaalada ah oo dhakhtara ah oo stagekan jooga, runtii waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo.
Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanka oo madashan lagu qaabilay. Aad iyo aad baan u salaamaya xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo runtii aynu u baahnayn oo nin maaragtay la tabayey ahaa oo Maaragtay, active ah, very active ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, soo dhaweyna adeer. Cidina kaamay horreynin, waa la wada joogay oo maxay ahayd toy, waa lagu yaro kala horreeyey una cidina maaragtay hawsha waa la wada hayaa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa dowladda dhalan doonta ee Wadani inay ka dhigto sectoriska muhiimka ee ugu muhiimsan dalka, waayo bulsho caafimaad qabta oo daryeel wanaagsan haysata ayaa fakar wanaagsanna dhalin karta. Runtii waxaanu rajaynaynaa inay noqoto dowladda maanta soo socota ee aynu isbeddelkeeda wadno in Ilaahay inagu guuleeyo marka hore, mar labaadkana in ay caafimaadku noqto waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay runtii siiso muhiimadda ugu weyn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey dhakhaatiirtani xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi.
Anigu saa uu sheegayo, horta marka hore xisbiga Waddani waan kaga biiray magaalada Birmingham, UK. Dadkuna way weydiiyeen, waan u sheegaa, laakiin weli meelaan kaga baxay Waddani horta weligay lama arag. Meelaan Kulmiye aan intaan kusoo biiray aan Waddani baan ka baxayna lama arag. Laakiin difaaca dalka iyo ka degaanka SSB baan anigu aad iyo aad ugu adkaa iyo masiirka dalka. Wixii wanaagsan ee dowladdu ay qabatana waan ku taageeri jiray, wixii xunna waan mar ama waan diidi jiray ama waan ka aamusi jiray. Laakiin xisbiga Waddani weligayba waan ahaa. Waa runoo guddoomiye Cabdo in badan habeenkii xilliyada dambe wuxuu odhan jiray, "Warniyow soo baydh," buu odhan jiray. Marna aan odhan jiray soo baydho waxayd marka anigu aan ka horreeyey, marna isagaa odhan jiray soo baydh. Marka mar haddaan labadeediba maanta aan Waddani wada joogno, horta Ilahay baa mahadle. Waxaa kaloo runtii wax wanaagsana bahdan caafimaadka iyo shadow ministerkii Cabdo, dee aynu ognay inuu insha Allah noqon doono wasiirka caafimaadka ee dowladda. Haniyad jabin in aniga laleeyahay haniyad jabin baan ugu arkaa, ayaan u arkaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan saddexda waqtiba inaan shaqeeyo, inaan saacad walba shaqeeyo, mid walba shaqeeyo insha Allah, oon meel walba ka shaqeeyo, meel kastoo aan isleeyahay waxbaa inagaga iman kara inaan insha Allah gufeeyo. Iminka wax kastoo ay maanta nimankaa Muuse iyo kooxdiisa maaragtay dalka inaanu ka qabanno, tallaabo kastoo ay isleeyihiin doorashada ku carqaday iyo arrin kastoo ay isleeyihiin doorashada dib ugu dhiga, inaynaan ka helin doorashada maalinteedii iyo waqtigeedii dhacdo ayaynu ka wada shaqaynaynaa. Qoorilugu dagaal ha ka dhaco ama Laascaanood ha ka dhaco ama Dhoqoshay ha ka dhaco, doorashadu maalinteedii way dhacaysaa, ma dhaafayso. Laanno badbaadada dalka ayaa ku jirta inaynu Muuse dalka ka badbaadino, Cabdiraxmaanna uu noqday ninkii dalka badbaadinayay, aynu kursiga saarno. Innaga taasaa loo ballan, taasaynu iska kaashanaynaa, taasaynu runtii ku shaqaynaynaa. Waana Ilaahay mahadii mar haddii laysugu wadeeyey oo maanta Wadani noqday xusbi la wada leeyahy. Sidii aan u dhisnay Muuse maanta iyo ka badan ba inaynu Cabdiraxmaanna isugu tagnay insha Allah. Ayaaba waxaan kaga baxayaa hadalka. Waa inay ay gobolka Togdheer ay ka muuqataa, waa inay ka muuqataa maaragtay in gobolkan Togdheer wuxuu astaan ku yahay meel cid kasta oo ummadda dembi ka gasha, cid kasta oo waxii loo dhiibay la lunta, cid kasta oo dulmi samaysa, cadaalad darro samaysa, waa halkii laga ridi jiray. Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey, waynu garanaynaa, halkanaa laga riday Maxamed Siyaad Barre, halkanaa laga riday Burcayd. Waa halkii ugu horreysay, xabaddii ugu horreysay ka dhacday 27-ka bishii shanaad 88, halkanay ka dhacday xabaddii ugu horreysay ee dalka laga ridaa, halkanaa lagaga riday Maxamed Siyaad Barre. 91-kiina halka markii lasoo noqday halkan baa lagaga riday. Maantana waxaan doonaynaa codka ugu badan ee lagu ridaya Muuse ee Cabdiraxmaan lagu saaraya inuu Burcoona, codku waa inuu 100,000 iyo ka badan, waa inaanu 20,000, waa inaanu 20,000, 30,000 ka badan aanu ninkaasi maanta inaga helin.
Ayaanla Cabdulaahi, CBA TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.